Su-aasha kale intaan u gudbin, micnaha hadda maadaama Bitcoin aanan gadan karin, waxaan diili iyo hami leenahay micnaha lacag coins.
Sababtee u gadan karin? Sababtee u gadan karin? Hadda tusaale ahaan kasoo qaad, waxaa haystaa $1000 inaad gelisid baa rabtaa cryptocurrency. Waa gadan kartaa Bitcoin, waxaa heli kartaa 0.00 something, kunkaaga inta kuu gooyo.
Micnaha hadda $1,000 haddaa tan gelino, waxaan isleenahay $1,000 haddaa coinada oo altcoinska oo Ethereumka hoos tagay haddaa gelisid ama faa'iido dhashaa camal is leeyahay, maadaama tan
Hade may waa meel soo wada maray. Aniga waa soo maray 2017-kii baan soo bilaabay ilaa hadda 2021-kii hawshaas ku dhex jiray, waa soo maray, waa ogahay.
Okay,
Waxaa is leedahay altcoinka kaleeto oo hadda soo baxay oo market capkiisu yar yahay, haddaad $1000 geshid isla markiiba waxaa helaysaa 10x kunkaagii oo 10,000 bay kuu noqon kartaa, ama waxay kuu noqon kartaa 100x, $100,000 baa ka samayn kartaa. Laakiin waxaa leedahay Bitcoin already market capkeeda 1 trillion buu marayaa, sidee macquul maaha in 100x laga sameeyo ama 10x inaad ka samaysid waqtiga dhow, way adag tahay is leedahay. Marka sidaa daraadeed inaad raadisid coin cusub oo hadda soo baxay ama kuwa yarka sidaad lacag degdeg u gelisid, taas way middaa ka hadlay, soo maa? Laakiin taas waxay u badan tahay, taas waxay u badan tahay, aniga laftigay igu soo dhacday 99% inay kaa lunto lacagtaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda 2017-kii waa ogeyd coinan badan oo lihi jiray coin kala cusub baa soo baxay. Waagaas ICO stage baa la dhihi jiray, ICO badan baa soo bixi jiray waagaas, oo lacagtii la geliyey $1000 haddaa waagii gelisay, kunkaaga maanta waxaa dhici karta inuu minus yahay, bal faa'iido inaad ka gaarto iska badaaba. 2021-kii sidoo kaleeto coinan badan anigaan kula hadlayo kuwa lacag geliyey oo maanta lacagtii aan geliyey kun ka badan midkood qaarkood intaa geliyey maanta $30 maraysa ayaa jira. Marka maskaxda biniaadamka waxay u shaqaysaa markay kor u kacdo, xataa hadday intaa kun gelisid ay kuu noqoto 5,000, waxaa sugaysaa 10,000 inay kuu gaarayso. Adoo sugaya inay 10,000 kuu gaarayso ayay waxay kusoo noqonaysaa kunka ay gelisay baa minus noqonaysaa xataa. Marka dad yar oo isla markiiba tradingka yaqaana oo aan macnaha wax badan raadinayn oo marka in yar kor u kacda iibinaya, qofkaasoo kaleeto oo nasiibna Ilaahay ugu aadiyo baa lacag ka sameeya. Laakiin 99% dad kuma sameeyaan. Haddaa kunkaa doolar hadda kunkaa doolar aan sheegayo $30 maanta ah, haddaan Bitcoin gelin lahaa maalintii, kunkayga doolar ka badan ba maanta haysan lahaa. Laakiin maanta $30 baa ka haysta.
Aad iyo aad.
Taas way midaan uga digayay dadka. Waan leeyahay intaa raadinaysid coin cusub waxay u badan tahay lacagtaada inaad lose garaysid.
Ustaad meesha
Macnaha
Haye.
Xuruufa Cabdullah.
Waa mahadsan tahay. Macnaha hadda ustaadka waxaa tilmaamaysaa Bitcoin sida hadafkeeda goalkeeda uu yahay inuu yuurada iyo USD da bedelo. Hala aamino macnaha haddii lacag $1,000 oo kale oo laga maarmi karo in la geliyo ayada intii coinanka altcoinska la geli lahaa, soo maaha?
Ha, iyadaana aniga waxaan aaminsanahay ayadaa 10x ka samayn kartaa, 10 jibaar ka samayn kartaa iyo 100 jibaar. Hadda maaha, laakiin waa inay 5 sano, 10 sano inaad sugtid haddii Ilaah yidhaahdo, Allahu aclam.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin siday u socoto ay si kusoo bilaabatay markaa fiirisid, intaad old coin ka raadinaysay coin cusub hadda soo baxay ayadaa ka helaysaa. Laakiin ayada waxay u baahan tahay inaad waqti badan aad dulqaadatid, aad sugtid oo 5 sano iyo 10 sano iyo wixii loo gaaro. Hadda hameenooto videogan soo gelinaya waxaan kaga hadlayay nin calculation sameynaya, wuxuu ku qiyaasay Bitcoin halkii xaba inay gaari doonto, suu asagoo predictionkiisu yahay 10 milyan. Hadda 10 milyan marka waa in ka badan, waa mise wey 150, 100x ka badan wey, adu waa 100 jibaar in ka badan wey.
Wow.
Marka haddaad $1000 gelisid oo hadda ninkaas intuu sheegayo gaarto, iyadaaba kaa badanba oo guriga ku iibsan kartaa.
Meesha adaa ku watee hadda waxaa jira mogtahay warkaas lagu xaqiijin karaba. Tusaale in Bitcointa ay iyadu ka qiimo badan tahay oo iyada bes inaad maal gashatay ay wax kasta kaa fiican tahay. Hadda altcoinkii markay Bitcointa ay suuqu movement uu soo sameeyey ilaa 20 uu soo gaaray, hadda soo socday, qofkii Bitcoin maal gashtay iyo qofkii altcoinka maal gashtay waxaa maanta ka faa'iido badan qofkii Bitcoin maal gashtay, sababtoo ah Bitcointa way dhaqaaqday intay ay hadda saddex jibaarantay ama laba jibaarantay.
Aad iyo aad.
20,000 markay ahayd qofkii gatay Bitcoin 60,000, 70,000 hadda maanta maraya. Yani waa saddex ama laba x ama saddex laba x oo kale iyo laba x iyo maazaad oo kale waa.
Ha, ma hadda tusaale aniga ka soo sheekeynayay coin aan ka soo hadli jiray 2021-kii oo halkii xaba gaaray, wuxuu gaaray, waxaan malaynaya inay gaartay $2,000 halkii xabo.
Ma hore.
UDT baa la dhihi jiray, UDT coinkaas.
$2,000 baa halkii xabo gaartay. Maanta waxaan u malaynaya inay marayso, hadda fiiriyo, waxay maraysaa halkii xabo UDT waxay maraysaa $15. $2,000 bay gaartay halkii xabo, maantana 15,000 bay maraysaa. Marka haddaad maalintaas gashan lahayd oo tirahdid, "Okay, UDT baa lacag gashanayaa," hadda sanad ka hor oo kaleeto, oo weliba meeshii ay taagantahay, wax weyn ma soo dhaaqay, bartii bay taagantahay, oo aad rajeynaysa inay 2,000 gaarto, all time highga gaartay 2021-kii, aad rajeynaysa inay gaarto, uma badna sida la arkay. Coinanka all time highga gaara oo ku soo noqda aad ayay u yaryihiin. Bitcoin waa mar walba all time highkee way soo dhaafaysay. 2013-kii meesha ugu koreysay gaartay. 2017-kii anigu markaan la qabsaday iyo 18-kii waxay gaartay $20,000 halkii xabo. Markii labaad ay soo noqotay 2021-kii, 20,000 way dhaaftay oo waxay gaartay 69. Maantana waa kan 69, 70,000 bay gaartay. Intay sii gaari doontana Ilaah baa og.
Tusaale yaroo kursaa meesha haddaan ku darno, waxaa jira coinan caan oo la garanayo oo aad Soomaali u maalgashatay. Tusaale Internet Computer oo kale, yani ICP coin weyn oo caan oo ahaa, lacag badanaa la geliyey. Anaa waxaan garanaya isaga oo 400 iyo 500 maraya. Maanta wuxuu marayaa $14 hadda marayaa, $14 uu marayaa. Yani waa dareemi kartaa, yani wuxuu coinanka markiis ay yihiin altcoinka qaabka loo sameeyo iyo coinankan kale ee waxaaba ahaata dukaan laska soo daabacay, dadku ay yani dadku waxay danaynayaan inay number tiro badan haystaan, laakiin numberka faraha badan ay haysato waxba kama duwana adoo qashin badan inaad banaan kasoo aruursatay qolka ku dhex xaraysto kale, waxba kama duwana.
Waxba kama duwana.
Marka saas oo kale is leedahay. Yani waxaa jira coinanka markay dadka soo sameynaya hadda waxay sameeyaan saan hadda filaayo mar aan qaarkood private sale iyo presale iyo public sale ay sameeyaan. Tusaale coin hadda soo waxaynaysaa, ciyaalka xaafadoo kale, saaxiibadaada oo kale, aniga adiga asxaabteena waxaa leenahay coinankaas soo daawacayaa, adi waxaa keentaa $1000 keenso, 1 milyan waxbaan ku siinayaa. Kadibna waxaa sameynaya haddana cabaara presale baa haddana sameynaysaa, haddana akhyaar kale ka geysaa meeshii aad kuwaas laga yaaba ugu dhufantay halkii doolar oo kale aad 1000 xabo ka siinayso kale, kuwan kale halkii doolar waxaa ka siinaysaa 200 oo xabo camal oo kale. Kadib wixii oo isagoo dad badan haystaan oo intaasoo milyan oo xabo ay akhyaar sii haystaan oo u sikaysan yihiin, yaa public sale la keenayaa. Public salekii xataa ma lagu sameynayo meelahan waaweynka, ma lagu sameynaya, meelo yaryar lagu soo sameynaya. Xarfaan kale haddana meelaha kusoo aruursanaysa, meelahan oo meelo yaryar oo Centralized ahaa.
Decentralized exchange oo kale.
Dad badan xarfaan baa meesha sii haysata, asagoo wixii sidaas yahay oo dad badan ay alaabta haystaan oo raqiis ay kusoo heleen, yaa exchange la keenaa. Akhyaartii marka waxaan raqiiska bilaash camal kusoo qaatay baa marka sell kula dhacaya, coinkii markuu baaba'ayaa, weligaa adimo lacag kama samayn kartid, intaadi la dhuuqaya bis. Waa lagula jaraa.
Aad iyo aad Iyo aad iyo aad. Hadda kuwa aad sheegtay oo asxaabta oo aad ka sheekeynaysa xataa lacag ma keenaan. Coinka hadda wuxuu noqday inuu qof walba samayn karo, adigaa samayn kara, wax weyn kuma dhisna samayntiisu. Aad bay u fududahay inaad coin token inaad samaysid, aad ayay u fududahay. Xataa waxaa jira kuwa aan coding kaaga baahnayn baa jira, xataa waad samayn kartid. Maalin baa kasoo sheekeeyey waa horeeto. Marka Kaasoo kale intaan isu nimaadno,
Waa arkay. wax weyn aad easy waay, wax ciyaar ciyaar soo sameynaya.
Inta hadda labadeena isu nimaadna waxaan la baxaynaa coin la dhaho Axmed la dhaho baa beri sameynaynaa. Waxaan leenahay coinka Axmed la dhaho wuxuu qabanayaa qofkii oo hotelkayga soo booqanayo kaleeto, wuxuu ku helayaa waxa la dhaho coupon, waxa la dhahaa ku helaysaan. Intaa adigu waxbaa isku soo dhisayaa, kadibna saa sheegaysid oo kaleeto, annagoo asxaaba waxaan samaysanaynaa, waxaan kala qaadanaynaa coinkaas, 100,000 oo coin oo coinka ka mid ah baan kala qaadanaynaa. Kadibna markii suuqa uu yimaado baan waxaan decentralized exchange sida PancakeSwap iyo Uniswap iyo kuwaas ayaa ku gadaynaa, oo waxaa leenahay waa coin cusub oo soo baxay. Dadkii marka masaakiinta ahaa oo maqlay coin baa lacag laga sameeyaa ama cryptocurrency lacag laga sameeya, intay arkaan coinkan cusub oo soo galay bay iibsadaan. Ama waxaa kaloo samaynaysaa xayeysiin oo inaa u samaysid oo nimanka social mediaha qaarkood leh oo dadka badan ku xiran yihiin ayaad sii faafinaysaa. Waxaa leedahay coinkaasa soo wadaa oo hawsha qabanaya. Marka markii dadkii loo sheego oo dadkii oo sugaya, marka suuq kusoo daysid, 100,000 oo coin oo waa marka hore adigu jeebka gashatay ayaa suuqa kusoo daynaysaa. Kadibna markaa lacagtaada ka heshid oo midkiiba ku gadid intaasoo dollar, ayaad tartiib iska baxaysaa. Awalba waxaan waxba ma qabanayn, wax project ma ahayn, wax ma ahayn shirkad muhiima ma ahayn awalba.